Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ahna Gudoomiyaha Guddida Cadaaladda ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo ay weheliyaan Garsoore Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamaddaasi, Sharma Yuusuf Faarax, agaasimaha maxkamadaha Gurgure, iyo sidoo kale madaxa tababarka maxkamadda sare Ayaan Maxamed ayaa maanta si rasmiya uga daahfuray magaalada Hargeysa kulan maalmeed socon doona muddo 2 maalmood oo ay ka qayb galeen 25 xubnood iskugu jira guddoomiyaasha maxkamadaha rafcaanka, maxkamadaha gobolada, maxkamadaha gobol degmooyinka iyo garsoorayaasha maxkamadaha gobolada kala duwan ee dalka. Waxaana shirkaasi uu ujeedkiisu ahaa sidii loogu diyaargaroobi lahaa dacwadaha ka iman kara doorashooyinka dalku fooda la galay. Ugu horeyn warbixin kooban ka siiyey xubnihii ka qayb galay tababarkaasi garsooraha maxkamadda sare Cabdiraxmaan Xasan, kaasi oo sheegay in tababarkani intuu socon doono lagaga doodi doono xeerka doorashooyinka, gaar ahaan qodobada la xidhiidha dacwadaha ka iman kara doorashooyinka iyo sida ay maxkamaddu faham buuxa uga qaadan lahayd dacwadaha ka iman kara doorashooyinka, kuwaasi oo xasaasiya. Dhankiisa gudoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali oo tababarka si rasmi ah u daahfuray ayaa ka tibaax bixiyey baaxadda ay leedahay doorashada dalka kusoo food lihi, waxaanuu gudoomiyuhu heerarka kala duwan ee maxkamadaha iyo garsoorayaasha ugu baaqay in haddii dacwadaha la xidhiidha doorashooyinka ay soo gaadhaan ay sida ugu cadaaladsan ay ugu garsooraan, islamarkaasina ay sida ugu dhaqsaha badan go'aamada uga soo saaraan, si hufnaan iyo degdegsiimana ay ku ladhan tahay uga garnaqaan.
Doorashadan socotaa waa doorasho ballaaran. Waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore, aad bay u ballaarantay oo waxa sharaxan xildhibaano heer degmo iyo heer maxay ahayday qarana oo tiradoodu aada u badantay. Gobol iyo degmo kasta waa laga codaynaya. Waad aragtaa sida kambeynku imika u socdo. Markaa maadaamay doorashadaasi horizontal ay saa u ballaaran tahay oo halkay doorashadu vertical ka tahay doorashooyinka kale, iminka madaxtooyadoo kale saddex qof baa tartamaya, laakiin tan way ballan bay saa ugu ballaaran tahay. Waxa weeyaan degmo kasta xildhibaano tiro badan baa isku eryanaya oo ku tartamaya. Marka sidaa maadaamay u ballaaran tahay, waxaa laga yaabaa inay cabashooyin qaar idin yimaadaan. Markaa dardaaranka koowaad ee aan maxkamadaha, guddoomiyaasha heer gobol iyo heer degmo gobol iyo rafcaan iyo dhammaan garsoorayaasha aan u soo jeedinaya waxa weeyaan in laba sifaa ku dadaashaan haddii dacwadahaas idin soo galaan. Waa sifada koowaada inaa cadaaladda eegtaan oo waxa laga cabanayo si dhiib dhiibaa u eegtaan. Waayo marka meel la imanayo qof musharaxa ama xisbi markay imanayaan, dee waxay soo doonteen cadaalad inay helaan. Cadaaladduna markaa marka hore kow waxaa in la dhegaysto doodooda ay jeediyaan, cabashadooda la baadho iyadoo loo raacayo xeerka iyo wixii kale habraacee jira. Dabadeedna markaa go'aan laga soo saaro cadaaladeed oo sharci iyo qodob iyo xeer ku salaysan. Dhinacyadu qanaacadooda inaanay qancin iyaga u taalla, laakiin maxkamadaha iyo garsoorayaasha waxaa waajib ku ah inay cabashooyinka aynu filayno. Anigu insha Allah waxaan filaya inaanay cabasho badan baynoo imanin, waayo guddiga doorashaduna si fiican bay shaqada u wadaa, shaqadoodu way fiican tahay. Waxaana filaya inay ku qanci doonaan go'aamaday ka soo saaraan heer gobol iyo heer degmo iyo heer gobol iyo heer maxaa yeelay qaran oo dhexe guddiga doorashadaaba inay ka soo saaraan oo ay lagu qancaan anigu filaya. Laakiin hadday timaado, waxaa waajib idinku ah in aad si dhiiba xeel dheer u eegtaan qodobka oo dabeedna cadaaladdu sida idinla muuqata ee ay ka fursan weyda ay yeeshaan, idinkoo Ilaahayna ka baqaaya, xeerarkana eegaya, waxaa idin hor yaallana ka jawaabaya. Maxaa caddaymaa? Maxaa la hor keenay? Maxaa khaldamay? Maxaa saxsan? Maxaanu u aragnaa cadaalad? Garsoorahay dacwaddaasi hor taallo maxaad u aragtaa? Qodobkaasi waa mid. Qodobka kale ee muhimka ee lagama maarmaankeena waxa weeyaan inaad ku dhaqsataan, waayo doorashadu waqti ma jiro. Markaa dacwadu inay raagaan maaha, in si dhaqsaa go'aan looga gaadho waa arrin kale oo iyaduna muhima. Xilliyada uu xeerku sheegaya waa arki doontaane ee la doonaya in doorashada heer qaran loogu dhawaaqo waa waqti aada u kooban. Xeerkaa markaa iminka dhex gashaan ee qodob qodob u eegeysaan ayadoona arki doontaan. Marka qodobka labaad ee kalena waxa weeyaan inaad ku dadaashaan oo maxay ahayday xagga waqtiga ilaalisaan oo aanay jiitamin dacwaddu, inaanay jiitamin. Mar kastoo wax dheeraadaan buuq iyo mushkilado iyo howlaha soo gelaya. Marka hadday dacwadaha qaar idin soo gaadhaan, inaad qodobkaa labaad ku dadaashaan.